Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha isboortiska ee Waqooyiga Ameerika, Cabdiqani Maxamuud Shidane, ayaa lagu qabtay magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen bahda isboortiska ee Waqooyiga Ameerika iyo marti sharaf kale ayaa ahayd mid si weyn looga hadlay sidii loo horumarin lahaa isboortiska, islamarkaana loo mideyn lahaa dadaalada kala duwan ee bahda isboortisku ay ka wado gobolada dalka Maraykanka. Dhammaan dadkii ka hadlay xafladda oo u badnaa bahda isboortiska oo ay ku jireen macalimiin iyo laacibiin qaranka Soomaaliyeed soo matalay ayaa isku raacay in la joogo wakhtigii la mideyn lahaa bahda isboortiska.
Walaalkii Cabdiqani, waxaan rabaa inaan idhaahdo mas-uuliyadda runtii waa mid aad iyo aad runtii u dhib badan. Xilka weyn oo aad qaaday oo caawa aan ku saarayno oo ah midda isboortiga, waxaan kaa rajaynaynaa, walaalkay, in aad ku waddo dhallinyarada si caqligala, inaad noqoto qof dhexdhexaad ah oo runtii ka shaqeeya arrimaha isboortiga, soo dhoweeya, dhegaysta aaraada iyo fikradaha isboortiga.
Sharaf ay tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan loogu caleemo saarayo Cabdiqani. Arrinta loo idmadayna Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ka dhigo qofkii lagu dayin lahaa.
Waa u hambalyeynayaa ninkan yarkaa isxilqaamay. Anigana intan waxaa ka caddaynayaa bahdeena kubadda cagta oo hadda Baaba Aweys noogu weyn yahay, wax walba u baahdo in aan diyaar ula nahay.
Guddoomiyaha jaaliyadda Maraykanka, isboortiga Maraykanka, Honorable Mudane Cabdiqani Maxamuud Shidane. Waxaan xasuusinayaa walaalkay, weli maanan arkin xaflad saan u qurxon oo qof nominationkiisa ah oo intaanu qof oo magac iyo maamuus ku leh jaaliyadda ee ka soo qayb gashay.
Guddoomiyaha isboortiska ee Waqooyiga Ameerika, Cabdiqani Maxamuud Shidane, oo ku magac dheer Qasaaye, ayaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey.
Xilka maanta aad ii doorateen, waxaan halkan ka caddeynayaa in aan waajibkeeda aan guto si daacadnimo iyo dadaal ee ku jirto. Waxaana igu dhaliyey markii aan arkay baahida ka jirto ee America ama gaar ahaan gobolka aan ku nool nahay, Minneapolis ee Minnesota. Waxaan halkan caawa isoo istaajiyey ma aho in aan dadka isbaro, ee waxaan halkan ka caddeynay in loo qabo baahi jirto dhallinyaradeenii, ilmaheen yararka ee bahda isboortiga, in aan maantay aan waqtigoodii iyo maaragtay howshoodii isboortiga aan gafnay.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.